Taa jawaabteedu waa fududahay. Sidii maalintii Puntland aanu sameynaynay, dadku ay samaysanayeen, ay noogu muuqatay madaxweyne inuu Cabdilaahi Yuusuf noqonayo, magaalo madaxduna ay Garowe noqonayso, ay maantana aniga noogu muuqataa maamulkan meel soo socdo. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله. أولا akhyaarta quruxda badan ee madashan isugu timid ee rag iyo haweenba leh, madaxweynuhu ugu horeeyo, ugaaska iyo dhaqanka, aqoon-yahaniinta, gabdhaha, dhallinyarada, bahda saxaafadda, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay bay mahad u sugnaatay madashan quruxda badan isugu keenay aynu maanta ku xusayno soo bandhigista buugga qaranka, buugga qarnigan ka wadaa ee jiilka Daraawiishtii Gooja Cadde, oo runtii goobo kalena lagu soo bandhigay, laakiinse maanta ay reer Nairobi iyo waddanka Kenyaba ay fursad u heleen iyagana in buugga lagu soo gaadhsiiyo. Horta waxaan islaama dee hadalka xagga dambaa lagaga darayaayo, hadhow aad dadka saxsaxdid meelaha wax ka khaldeen, laakiinse waxaan malanaya waxaa lagu soo hormarsiiyey inaan buuggana idin xasuusiyo sida wax ku bilaabeen iyo sida waxay ahaayeenna ku garab istaagnaado. Runtii buugga xalay aad baan ugu mahadinayaa qoraa Maxamuud oo isagoo xalay ii soo diray buugga goor dambe, anna maanta aan dul fiiriyey intii karaankayga ah inaan isha mariyo, anigoon xog badan ka bixinaynin maadaama la iibinayo oy copyright tahay oon rabin sheekada inaan ka dhex qaso. Runtii aad iyo aad baan ugu diirsaday sida fiican ee sharaxan ee astaysan uu soo bandhigay, una qaatay qaabka qoraalka isugu aadiyey. Anigoo runtii dee dhacdooyinkooda intooda badanba goobjoog u ahaa, haddana iga soo baxday waxyaalo badan aan laftiga intaan ilaaway haddaan soo xasuustay oo wallahi taasina way jirtay. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa inuu maanta qaatay doorkaas ah inuu ku ururiyo taariikhdii iyo dhacdooyinkii kala duwanaa ee ka soo dhacay xaggaas, oon ku salaysnayn keliya ama aan ku ekayn xaajadii hadda ka dhacday Laascaanood iyo nawaaxigeeda, ee haddana dib kugu milicsiinayo ama kugu geynayo horaanteedii iyo Daraawiish iyo halganku meeshu ka soo bilaabmay, oo intuba ahaa in laga diidhiyo ama la diido in gumayste ama ha caddaado ama ha madoobaadee kugu taliyo masiirkaaga iyo mustaqbalkaagaba iyo degaankaaga. Marka horta taana aad baan uga mahadinayaa Maxamed sida fiican uu soo bandhigay. Xogo fara badan oo runtii ay ku qaadan lahayd in jiilka jiilba jiil ka dambeeya waxay u baahan yihiin inay helaan meel ay taariikhda ka helaan. Haddaan taariikhda markay taagan tahay aan la qorinna, jiilalkay naga dambeeya heli maayaan. Marka xitaa kuwa maanta hadday intooda badan ka warhayaan dhacdadii ay goobjoog u ahaayeen ama baraha bulshada kala socdeen, kuwa berito inaga dambeeya ee yaryar maanta soo koraya wejiga keliya ku heli karayaan macluumaadkaas waa inay helaan buugaag kaydisa, ururisa dhacdooyinkii faraha badnaa. Runtii degaankaasna dhacdooyin fara badan baa ka dhacay oo aan hal buug lagu soo koobi karin, laba buug lagu soo koobi karin, 3 iyo 4 iyo 10 waxa malanaya in laga soo ururin karo, laga soo qori karayo. Marka khayr Allah ku siiyo, waan kugu ducaynaynaa. Horena Laascaanood oo aduu noogu timid, kuguna ducaynay, ku guulayso Ilaahay idinkii. Adiga inta kale ku dadaalaysa mar kastaba inay wax noqon qoraan oo ummadda bulshada gaadhsiiyaan wixii marba dhacdada ama taariikhdu ay tahay. De waana mabdi diiniyan ah ayay inoo saaran tahay in aynu wax akhrino, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaame hadalkii ugu horreysay Ilaahay faray may ahayn kac ama dagaal qaad ama dadka xusheeg, akhri bay ahayd. Inaynu horta wax akhrino waa waajib inaad saaran diiniyan. Waxaynu akhriyaynana ha noqoto dee wax nagu soo siyaadinaya mid duuniya mid aakhiraba. Marka taas waxaan ku boodinayaa dhammaantiin inaad dee akhridaan, wax akhridaan, noocuu doonaba ha noqdo, wuxuun baa kaa soo gelaya. Oday baan arkayay maalin Laascaanood aan joognay, markii buuggii lasoo bandhigay Jaamac Kadiya, Allah u naxariistee, Koobiye ka soo qaatay. Marka koobiyadii markaa maalin isagoo mid watu noogu yimid meel maqaayadoon fadhinay. Marka buuggii weli muu akhriyin, laakiinse wuxuu jeclaystay in bal cid uga sheekayso buugga waxa ku qoran. Marka waan maqli jiray, Soomaalidu waxa weeye dad dhigta wax ku raadiya, laakiinse aan akhris lahayn. Marka inaynu wax akhrino waa muqadas, waynu u baahan nahay. Wixii macluumaadka gudihiisu waa wax ku anfacaya uun, noocay doontaba ha noqotee. Macluumaad fara badan oo runtii ku jira buugga way jiraan, oo qofkii aan meesha joogin iyo xitaa kuwa meesha joogayba runtii wax ku soo siyaadinaysaa khibrad iyo dareen meesha wixii wax ka jireen, siday wax ku bilaabmeen, siday wax ku dhaceen iyo xagga loo socdo ama maanta meesha marayso. Kole Maxamed waa isweydiinay mar, waxaan war dee hawsha weli waa socotaa, xabadiina iyo dagaalkiina weli waa socdaa, bugaag kale ma soo socdaan? Wuxuu igu bishaareeyey in version 2 iyo version 3 ba ay soo socdaan, musalsalkani waa ahayn mid hadda dhammaanaya. Marka kuwaasna u toog haya. Annaga laftigayaga isma ahaan iyo dadka deegaanka ka soo jeedaba, runtii halganka markii uu bilaabmay Soomaali baa halgankan garab istaagtay, meelay doonaanba ha joogaan, kuwa duca ku garab istaagay iyo kuwa taageero kaleba u sii raacshay, intuna ay ku garab istaagnaayeen dulmigaas ay diidayeen. Marka waan ka warhaynaa dadyo badan oo nagu leh inaan xusno, u mahad celinno, laakiinse weli maalinteedii aanaan gaadhin. Insha Allah maalintaasna way iman doontaa aanu xusi doono cid kasta oo hawshatan iyo halgankan ka soo qayb qaadatay, nagu garab istaagtay, nagu taageertay, intay doontaba ha leekaatee. Taasna waxay iman doontaa maalinta chapterku xidhmo, maadaama musalsalkii weli socdo. Insha Allah taana Allahina gaadhsiiyo, degaankan iyo dadkana Ilaahay nabad ha inooga dhigo. Tan ku aadan kolay su-aal muhiima ku jirta buugga oo Maxamed laftigiisu isweydiinayo oo ah: maanta xaggeeba dadka degaankaasi maamulka samaystay ay halkaa uga sii kacayaan ama uga sii ambaqaadayaan? Taa jawaabteedu waa fududahay. Sidii maalintii Puntland aanu sameynaynay dadku ay samaysanayeen ay nagu muuqatay madaxweyne inuu Cabdilaahi Yuusuf noqonayo, magaalo madaxduna ay Garowe noqonayso, ay maantana aniga noogu muuqataa maamulkan meel soo socdo. Laakiinse ka hor dhici maayo, jawaabteeda hadda idin siin maayo, insha Allah biidni kariim. Taana intaasaan ku daynaya. Khayr Allah idin siiyo. Mar kaleeto haddii dee la ismaqlayo, gabadha codsigeedii ama waxaan ka wadaa wiilkeenna codsigiisii ahaa in maanta bugaagta la qaato, anna waa idin guddoonshay. Qof kasta waa inuu maanta buug meesha ka qaataa, tiraba intay doontaa in la ekaatee. Koley annaga ismadayadu 14 baan nahayo, afar waa xagga indhaha wax kama arki karayaan oo waa soo liitaan, waa waaweynaadeen. 10 baa wax akhrida, 10-kaa waa u qaadaya insha Allah biidni kariim. Waana idin salaamayaa dhammaantiin. Allah idin barakeeyo, waddankeenana Allah inoo barakeeyo, nabadna Allah inooga dhigayo islaax. Waqtigan oo soo gaabinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.